Casena waxaan leeyahay waa isku joognaa taliyayaal Case, qadiyad looma baahna, qadiyad baa wadaa nimanka reer Xaaji Saleemaanna. Waxaan leeyahay warnimayow qabiil ha ku kala harinina oo jufo ha ku kala harinina oo jilib ha ku kala harinina, israaca. Qori wax lagu waayo qalin waa hor u dhammaaday. Saddexda ninna saddexdana in 30 u dhimataa ballana. Bismillaah, waxaa maanta halkaana soo taajiyey, taariikhdu waa 31-da bisha 10aad. Waxaa maanta meeshaana keenay oo iskugu kaaya keenay xamaasad colaadeed, taasoo ka soo maaragta aan kaga soo horjeedno dhallinyaradeenii, wiilasheennii, lafdhabarteennii, ma taqaannaa difaaceennii lagu dhibaataynayo xabsiga saldhigga magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Dhuusamareeb. Fariin baan u dirayaa caasimadda Dhuusamareeb iyo taliska militariga, taliska booliska, taliska nabad sugidda, xeeriraaliyaha maamul goboleedka Galmudug, xeeriraaliyaha Soomaaliya. Waxaa leeyahay madax meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Xeeriraaliyaha maamulka Galmudug waxaa ka sarreeya kan Soomaaliya. Dowladda maamulka Galmudugna waa madaxweynaheeda waxaa ka sarreeya ka Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo maamulka Soomaaliya labadaba waxaan ka codsanaynaa wiilasheenii sida ugu fudud inay cadaalad u helaan. Ma arag mana maqal nin la xukumay oo kadib la dhibaataynayo, ma jirto. Waa xaniyo qabasho, waa qadiyad aan loo dulqaadan karin oo dhaaftay meeshii loogu dulqaadanayay. Wiilasheena annaga wax waa lagu waayey, maxkamad baa naloo soo saaray, sharcigu wuxuu ku xukumaan qaadan ayadoo baadil ay tahay oo been ay tahay iyo barbagaando. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug cadaaladdu ha shaqayso. Taliyailka Casena waxaan leeyahay waa isku joognaa taliyailka Case, qadiyad looma baahna, qadiyad baa wadaa nimanka reer Xaaji Saleemaanna. Waxaan leeyahay warnimayow qabiil ha ku kala harinina oo jufo ha ku kala harinina oo jilib ha ku kala harinina, israaca. Qori wax lagu waayo qalin waa hor u dhammaaday. Awoowe wuxuu yidhi dhankal iyo dhunkayl baan iyo xabag dhunkaaleed, waabaayo dhiig lagu qasoo dhiiran baan ahay, war dhuuntana ma aado oo lafdheer loo dhintaanahay, cadkaan layga cuni dooniyaa laygala caraabi. Adarnima aarta karin ma jiro. Saddexda ninna saddexdana in 30 u dhimataa ballana. Madaxda Soomaaliyana oo Galmudugna waxaan leeyahay si gaar ahaan qabiiladiina u baagsanayna. Haddaa wiilasheena baagsataan sifooyinkiina mid u naqaanaa, war rabbul cisa war rabbul kacbo, waa beegsanaynaa, waa beegsanaynaa. War diyaar ma u nahay inaan beegsano? War wiilkaaga diyaar ma u tahay inuu qoriga qaado? Anoo gabara baa diyaar u ah inaan qoriga qaado, diyaaraan u ahay inaan wiilka biyaha ka daba qaadaan diyaar u ahay, inaan buurka ka daba qaadaan diyaar u ahay, inaan buskudka ka daba dubaan diyaar u ahay. Dagaalkaa diyaara u nahay. Xeeraaliyaha iyo taliyailka Case, wallaahi nabad wax lagu waaya inaan xabaqo inaan qor lagu helin. Nabadaa naasna nuugalahay tiraahdaa. Daruufaha adduunka iyo waqtiga dan iyo yoolkooda qalbigeennii daxalaystay iyo damicii dheeraada darbigu u dhexin jiray ninkii dumiyey oo laabay oo nabadda noo doorbidaa daa'igarsiiyey. Dadku ma sino rugcadaa doorka ka ciyaara diiwaanka taariikhda iyo darabka suugaantu ma dafri karaan liidarada dib u heshiisiinta. Daroogiya qabyaaladii ka dara furuq iyo daacuune, dagaalada sokeeyuhuna waa dabargo'aniye. Dalka ayagaa burburay iyo deegaanada faqriga asiibay, deegaanada nabaadguuray iyo dahabkaan maaroobay, maatada iyo dumarkan ilmahan cadowga loo daashay. Nin damiir labaa kaahanayo doqoni waa mooge. Dufba ku baxa dhe intii diidanay dib u heshiisiinta. Ninkii dib u heshiisiintiida colaadaan la qaadano wax badan baan nabadda sidnaye. Maanta waxaan qaadano qoriga, waxaan qaadano qoriga. Wiilasheenii cadaalada helaan si gaara oo si gaara oo si gaara. Waxaan u rabnaa in saldhigga Cadaada nool kugu soo xiro. Ninna nin xaniyiis kuma seexdo kumana fadhiisto. Madaxda Saleebaan oona matashana waxaan ka codsanayaa, nimanka madaxda Saleebaana oona matalana waxaan ka codsanayaa, hal ninkeeda harfaha uga fadhido makacdaa la yidhaah. War hal ninkeeda harfaha uga fadhido makacdaa la yidhaah. War adinkaana maamula. Shalay markaanu aan dooranaynay dabeecad baad lahaydeen, miskiin baad ahaydeen, waanu hoos joogteen. Markaa idin doorano nabadoonnada idin doorneena waxaa ugu amaal gudeen inaad mataqaana xabad futada uga soo bixisaan. Saleebaanna waa wada gadooday saakay, diyaar baana u nahay inaan qoriga qaadan. Anoo gabar ah aa diyaar u ah. Galmudugna bannaanka aan ka nahay. Hadda laga bilaabo koontaroolkeenna iyo maamulkeennaa nagu filan. Koontaroolkeena 300 ka qaadi jirtaan ka qaadayaa, wiilashaydaana ku biilayaa.
Annaga degmada Reer Godin Labaa waxaan u bannaanbaxaynaa oo bannaanbaxay uu ku saabsan yahay wiilashii saddexda ahaa oo la xukumay oo maxkamadda la saaray oo Ilaahay dartiisa loo saaray oo haddana wax lagu waayey, oo annagoo raalli ka ah intaan lacagta ka shubna aan u taagnayn oo wax lagu waayey, oo haddana saldhiggii lagu celiyey oo racfaanka u maqnaa ee inta la xaday oo lacagta lagu qaatay oo meel aan lala ogayn qofna la socon la geystay, ee haddana intaasoo Jugood lagu dhuftay oo ayagu ay dilan yihiin. Annaga taasaan ka bannaanbaxaynaa. Dadna nooma noola, wiilalna nooma noola, gadoodna waa nahay, Galmudug ka mid maahin. Wax allaala iyo waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa, jidkaan jaraynaa, gaariyaashaan gubaynaa, wax allaala iyo waxaan waxaysan karnaa waxaysaynaa. Annaga reer Xaaji Saleebaana Galmudug waa nala ka bixiyey. Ilkacase iyo xeer ilaaliyuhuna waa kuwa lacagta qaatay. Xeer ilaaliyuhu asaa lacagta soo qaatay, Ilkacase asagaa laaluushka ku bixiyey, Xamaraa laga soo siiyey 20,000 oo lacag uu qaatay, $20,000 uu qaatay, wiilasha ayaduu ku bixiyey, ayuu ku bixiyana asagaa markhaati isku furaaya. Doonina mayno annagu, intaasaan bannaanbaxayagu yahay. Dakanada midii hore iyo midii dambena waa isugu kaana jirtaa, mana yeelayno, mana doonayno, mana dooni doono.
Horta liminra ka dambeeya limin ma noqoto. Qoorqooraan fariinu diraa. Qoorqoor nin allaala iyo ninkii reer Xaaji Saleebaana oo soo qabanno oo shaarkaaga iyo sharaftaada ku ilaalino oo aan kuu dhiibno, waxaad noogu amaalguddaa inaadna eedsiido haddaada wiilashanada u cadaalad samayn ooda sharciga islaamka dhaafsiido. Sharciga ma diidanin, sharciga islaamka haddaad dhaafsiido Galmudug waa ka baxnay. Niman nooma noora, Galmudug waa ka baxnay, geesaan ka nahay. Macsalaamo. Daraagaa la siiyey, gawsiiyaa laga duray, xaniiyaa laga tumay, habeen kasta waa lala baxaa. Naagaha xataa kaniiniyaa loogu dhiibay, xataa naagaha kaniiniyaa loogu dhiibay. Waa caddahay, xaqiiqaa la hayaa.
Xeer ilaaliyaha ayaan dacwo u qabnaa. Waxaan ka doonaynaa xeer ilaaliyaha 30,000 oo dollar ayuu nagu soo qaatay, wiilashan asagaa gatay. Ilka Casana xanigiyuu ka tumay, xaniyuu ka baxshay, dakanow noo hayay, ragganagii dakana waayey, raaxaj salana dakana waayey. Baalanu waa dirsan yahay, higlaalow nagu haystaa, waa naga aarsaday, tuurashigu nagu haystaa, aarsiyuu ahaa raggeena saddexda nin ahaa asagaa aarsaday, waa dilay, ma noola. Maxkamadda wax waa nagu weyday, shalayna lagu waayey, maantana lagu haysan gacanta. Ma aan doonayno, ma aan doonayno.
Maxaa xabsigii aad ku xirtay baa lagala baxay.